Halkan oo ah kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka, islamarkaasina ay ku xariisan yihiin macallimiin loo tababarayo in ay noqdaan macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dalka, ayaa waxaa halkaasi kulan dardaaran iyo wacyigelina ugu qabtay Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, islamarkaasina ah macallin ka howlgala dugsiyada caasimadda magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey abwaanka agaasimaha kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka iyo agaasime ku-xigeenka macallimiinta iyo weliba macallimiinta wax ka dhiga kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadashay Raxme Cabdirasaaq Maxamed oo ah agaasimaha kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka, waxaanay soo dhoweysay Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame.
Maanta waxaynu halkan u joognaa waa soo dhoweyn kelmadaydu. Waxaa inoo martay abwaankeena qaaliga, Abwaan Daahir Xasan Daahir Weersame, oo inooga hadli doona kelmad muhiima oo ah suugaanta iyo waxbarashada wax xidhiidhka ka dhexeeya. Sidaynu ognahay, abwaanku waa macallin, idinkuna waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda. Sidaa laajigeed barnaamijkani wuxuu agteenna ka daaran yahay waa maalin aad inoogu weyn oo inoo farxad badan. Inta badan waxaynu ku mashquulsanahay waa galaas iyo academic iyo itixaan iyo howlihiisa. Maanta si aynu taa uga nasanno, kelmad wacyigelina maalinba waxaan idiin soo casuumi doonaa haldoorka magaalada, sida sheekhyada, abwaanada, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo waxay nagu soo biirin kartaa oo aynu ka faa'idi doonno, macallimiintuna kow ka yihiin.
Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo halkaasi kala hadlay macallimiinta ku xaraysan kuuliyadda tababarka macallimiinta ayaa halkaasi dardaaranno iyo wacyigelin ku saabsan macallinka uga jeediyey.
Waxaa dhex fadhiya kii madaxweyne noqonayaa dhex fadhiya, kuwa injineeraa dhex fadhiya, dhakhaatiir baa dhex fadhiya, ummaddan oo dhan dadkii wax u qaban lahaay oo dhan baa dhex fadhiya. Yaanay kula fududaanin, ha u arkinuun carruur yaryaroo iskuulla keenay oo bugaagsidata una ha u arkinoo qaylqaylinaysa, laakiinse u arag mustaqbalkii ummaddaas oo dhan inaad adigu gacantaada ku hayso, kuna xisaabtan mar kasta sidaad adigu shaybgarayso inay iyaguna u ekaanayaan. Macallinku yacni waa profession qof, yacni dad iyagu xirfado kala duwan bay leeyihiin. Xirfadlaha ugu horreeya ee uu ilmaha yari la kulmaa waa macallinka. Carruurta injineerra isma arkaan, carruurta dhakhaatiir isma arkaan, carruurta cidda keliyaatee ugu soo horraysa is arkaan waa macallinka. Sidaad adigu u dhaqmayso iyo sidaad iyaga ula dhaqmayso ayay iyaguna bini aadamka oo dhan ula macaamilayaan, aday kuu ekaanayaan. Yacni dadkeennu inta badan way dhayalsadaan, way dhayalsadaan. Muxuu ahay, way idinka arkay carruurteenna yar markaynu waxaa lagu yahay buskud baan ku keenaya, sii joog, buskudkana looma keeno, been baad u sheegtay. Ilmaha yari inconsistencyga bini aadamka aad bay carruurtu u eegaan. Haddaad ku tidhaahdo carruurta yaryar berri toole halkan beertan lagu ciyaaran idin geynayaa, been ha u sheegina, gee. Haddaad iminka caagad biyaa soo qaaddo, caagaddaa biyaha haddaad soo qaaddo ood level isku mida ka dalooliso, biyo isku leekina ay ku jiraan, miyay biyuhu isku soconayaan? Waa inuu mid levelkeedu ka sarreeya ta kale. Aqoontu waxay socon kartaa markaad ilmaha yar intuu garanayo in ka badanaad garanayso, markaasay aqoontaadu ku daadegi kartaa. Haddaad adigii isagoo isku level noqotaan, waxba uma sii dhigi karto. Kolkaa aduu mar kasta waa inaad ka dadaal badato, waa inaad noqoto qof aqoonta mar kasta isagu intii xitaa loo soo dhigay in ka badan raadinaya. Sida oo kale macallinku waa cidda keliyaata ee aqoonta siday tahay dhab ahaan gacanta ugu haya. Xirfadaha kale oo dhan marka jaamacadda laga baxay, inta yareedee lagu soo dhigay waa la ilaawaa, inta yaree maalinlaheed ka isticmaasho baa la xasuustaa. Laakiinse adu waxaad tahay warshaddii waxbarashadaad maalin kasta ku dhex jirtaa. Aadna waxa loo fahmaa wax aanad weligaa fahamteen baa macallinimada lagu fahmaa. Macallinimadu waxay leedahay, muxuu ahaayey, barakooyin badan bay leedahay, barakooyin badan ayay leedahay, waana profession ay tahay inaad ku faanto. Dad ummad dhan mas-uuliyaddoodii dhabarka soo saaray, Somaliland oo dhammi sida u ekaanayso berri toole idinkaa jaangoynaya. Idinku saad Somaliland ka dhigtaan bay noqonaysaa. Ma aha madaxweynena kuma xidhna, wasiirka wasaaradda waxbarashada joogana kuma xidhna, macallinka kalaaska joogay ku xidhan tahay mustaqbalka ummaddu siduu u ekaanayo. Midhaa xasuusnaada, hana ilaawina weligiin intaad nooshiin, intaad tabaashiirta sidataan. Adeero, intaasi ma idinku dhacaysaa? Ilaahay idinkiina waxaan idiin rajaynayaa inaad intaa xasuusnaan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.